Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Afaman itabaca ridwaana Allahi kaman baa'a bisakhatin min Allahi wama'waahu jahannamu wabi'sa almasiir. Hum darajaat cinda Allahi wallahu basiirun bima yacmaluun. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Casharkan wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 162 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Halkaa horaa waxaynu ku soo marnay iyadoo Ilaahay uu siinayay dadka muslimiinta ah tawjiihaad wa tawsiyaad wa awaamir. Dadka ayuu toosinayaa, dardaaranno wanaagsan oo qaaliyana Rabbi wuu siinaya. Waxa uu xusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa wanaagsan iyo sifooyinka qaaliga ah ee uu iska lahaa ay tahay in lagaga daydo ee hogaamintiisii fiicnayd ku saabsanaa. Mar waxa aayaadku ay ka warramayaan qiyaadadii Nebi Maxamed ee caskariga ahayd ama xagga ciidan, marna tii xagga shacbiga uu hogaaminayey, mar tii mucallinimada, mar hogaamintii xagga ruuxda, gees walba. Iyadood halkaa arkaysa diinta islaamku inay tahay dhaqan iyo manhaj kaamil ah oo wada socda oo meel walba nolosha khuseynaya oon meelna laga tegi karin. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxa uu ka warramay dhaqamada fiicfiican ee rasuulka iyo asxaabtu ay lahaayeen si aynu ugaga dayanno. Waxaynu soo maraynay aayaddaa hore tafsiirkeedii, wamaa kaana linabiyin an yaqulla waman yaglul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Sababtay ku soo degta waynu sheegnay in dadka qaarkood ay khaniimadii qayb ka mid a yidhaahdeen armuu nebigu qaaday. Ilaahay baa waxau ihi mar hadduu nebi yahay, rasuul Ilaahay uu yahay, nebinimada iyo wax kale oo tuugadiiyo waxaasi waa arrimo isdiidan. Runtii markaa Ilaahay waxa uu ka warramay guud ahaan waxa la yidhaahdo tuugada iyo foolxumada ay leedahay iyo abaalmarinta ay yeelanaysa qiyaamaha. Waxaa jira alghuluul wasariqa, waa laba erayo carabiga nusuustana ku soo arooray. Markaa quluulku inta faraha badan waa tuugada lagu sameeyo khaniimada cadowga laga helo, waxaa laga xadaa quluul la ydhaah. Sariqaduna waa tuugada kale caadiga ee meelaha wax laga xado. Labada dhinacbana way khuseyn kartaa sida axaadiidta aynu ka faa'iidaysanayno. Quluulka laftiisa tuugada kale waa lagu tilmaami karaa. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid ku yidhi acdamu alguluuli cinda Allahi diraacun fi lard. Tuugo waxa ugu weyn Ilaahay agtiisa dhudhun dhul ah oo uu qofku goosto. Oo matal dhul baa cid kale lahaydoo markaasuu qof isku dayay inuu qayb yar ka goosto. Waa tuugada quluulka ugu weyn weeye, tuugada ugu weyn Ilaahay agtiisa. Waa laba qof oo isku guri dhow ama isku beer dhow oo midigka kale uu ku durkayo. Mar kale wuxuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam shaqooyinka ummadda loo dirayo, ilaa mas-uulka u sarreeya ummadda ilaa ka u hooseeya, danaha guud dadka u haya ummadda ee mas-uulka uga ah, wax alla wixii aan lala ogeynay qaataan waa ghuluul iyo tuugo. Kaa aayaddu ay tilmaamaysa ah, man waliya lanaa camalan walaysa lahu manzil falyattakhid manzilan aw laysat lahu zawja falyatazawaj. Nabigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam qofkii shaqo noo qabta baahiyiisa horta islaamku wuu daboolayaa, wixii aan loo ogolayna uu ka qaato. Wamaa asaaba shay-an siwaa daalika fahuwa haalu. Wax alla wixii waxaan loo ogolayn in la siiyey aan ahayn ee uu qaataana waa tuugo. Bal dadkeennii u fiirso, Mid qori wax ku qaata, mid qalin wax ku qaata, mid isaguna afkumaala. Waxay noqdeen dad wejiga leexsan ee aan xalaasha ahayn u heelan, ibliisna uu ku abaabulay. Laakiin habkii xalaasha ahaa ee wanaagsanaa ee nadiifta ahaa ayaa dadku aada mooddaa inta ku dadaalaysa inay aada u yar yihiin. Runtii waa cudur u baahan Ilaahay naga caafimaadiyo in la yska caafimaadiyo oo dadku ay ka dheeraadaan. Waxa uu xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolahan la qaadanayo, geel iyo lo iyo adhi iyo mood iyo nool, qofku waxa uu sito tunka isagoo ku xambaarsan buu la imanayaa qiyaamaha. Ila Ilaahay baa waxau uhi waman yaklul yaati bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofka waxadaa maalinta qiyaamaha isagoo wixii tunka ku situu iman. Siduu tunka ugu sitaa ayuu nebigu fasiro, waxau ihi maalinka qiyaamaha war yaanan idinla kulmin idinkoo midkiinu xambaarsan yahay neef geela, midina neef adhiya, midina neef lo'ah, oo neefkaasi weliba uu ciyayo ama ololayo. Kii lacag xadayna wuxuu dusha ku qaadanayaa iyadoo sanqarhayso. Soomaalida imise geelaa loo xambaarin baad u malaynaysa? Dee aad bay u tiro badan yihin. Kii geel badan dhaca waa loo xambaarin uun, xagguu ku qaadi kari? Ilaahay baa og siduu ugu xambaarinayo. Runtii axaadiidta ku soo aroortay mawduuca ee tuugada iyo foolxumada ay leedahay aakhire iyo adduunyadaba aada iyo aad bay u badan tahay. Xeer ciqaabeedkeeda aad ka garanaysaa sida u adag yahay inay fool xun tahay. Qofkii oo wixiisii dhigtay iska deganaayoo kalsooni iska qabay, marka uu wixii waayo ee uu isa soo taaga cidla ee cid uu u raaca aanay jirin, ilaa waa tuuge eh, naxdinta waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu waasho. Ilaahay baa waxau idhi afaman itabaca, qofka raacay ridwaanallaahi, raali noqoshaha Ilaahay ee sameeyey wuxuu Ilaahay kaga raali noqonaya, kaman mid miyuu la mid yahay baa'a la noqdoo qaatay bisakhatin min Allah, cadho Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wama'waahu jahannamu, hoygiisuna waa naarta jahannamo la yidhaahdo, wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Hum darajaatun cinda Allah, hum dadkii darajaatun ay dawuu darajaat, darajooyin bay u saaxiib yihiin oo ay kala leeyihiin dadku cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, darajo naarta iyo darajo jannada ah. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun, Ilaahay baa waxay addoommuhu samaynayaan arkaya. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war dadku ma sinna, aniga ayaa abuuray baa Ilaahay uu leeyahay oo idiin sheegaye, dadku waa kala duwan yihiin, waa la kala tegey. Qof intan uu adduunyada joogo waxaa loo sakhiray uuna heelan yuhuu samaynayaa wuxuu Ilaahay kaga raalli noqonayo, ridwaan Allah. Wuxuu u nool yahay ee uu wax u cunayaa ee uu u tabcayaa si uu Ilaahay u raalligeliyo. Wakhtigiisa ayuu ka faa'iideynayaa, ama cibaadaduu samaynayo, shaqaduu qabanayo, danta guuduu samaynayo, mid walba wuxuu raadinayaa ridwaan Allah si Ilaahay uga raali noqdo. Midina waxa uu u nool yahay ee uu u tabcayaa si uu wax u cunown. Waa kaa Ilaahay uhi kaman baa'a bisakhatin min Allah, dabeetana cadho Ilaahay buu qofkaasi xambaartay. Haddaynu salaad tukanayno, haddii aynu xaj samaynayno, sadaqa haddaynu bixinayno, jihaad hadduu qofku gelayo, mas-uuliyad hadduu dadka u hayu dan caama fulinayo, dan khaasa hadduu hayo, mar walba wuxuu isku dayayaa inuu Ilaahay raaligeliyo. Waa qofka mu'minka ah. Kan kalena adugu wax kasba buu leeyahy. Labadaa qolo Ilaahay waxa uu tilmaamay sidaa inay u kala fog yihiin. Ma sinna buu Ilaahay yidhi Rabbi agtiisa. Wama'waahu jahannamu wa bi'sa almasiir. Kaa Ilaahay cadhadiisa la noqdee mar walba samaynaya wuxuu Ilaahay ka cadhaysiinaya jahanama Rabbi uu gelinayaa, hoygiisuna waa iyo halkuu u laabanayaana waa naartaa jahanamo laydhaa. Haddaba dadkii sidaa adduunyadii ay u kala tegeen, aakhire Ilaahay agtiisana waa darajaad. Rabbi baa waxa uu ihi hum darajaatun cinda Allah, Rabbi agtiisa dadku darajooyin bay kala tegeen. Marka hore Ilaahay waxa uu qaybiyey naarta iyo jannada. Allah inaga nabadgeliye kuwii naarta galay darakaat waa dabaqada iyaduna sii leedahay kala sarsareeya oo ololku kor iyo hoos isu weydaaranayo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, munaafiqiintu dabaqada u hoosaysay ku jiraan naaraha, waa ka Rabbi leh. Dadka mu'miniinta ah darajooyin bay iyaguna ku leeyihiin jannada. Ilaahay baa wuxuu darajooyinkaa ugu qaybiyey wallaahu basiirun bimaa yacmaluun, camalkay samaynayaan baa dee Ilaahay u ogsoonaa.
Oo uu ka warhayay. Waxaa haddaba Ilaahay uu tilmaamaya afaman ittabaca ridwaan Allah, qofka raali noqoshaha Ilaahay raacay inuu yahay ka Nebi Maxamed ku daba faylay, manhajkiisii iyo sunnihiisii raacay, waddadiisii maray, isagu Nebi Maxamed uu qaa'id u yahay ilaa qiyaamaha dadka ku dayanaya nebiga waa dadkaa. Nebi Maxamed baa markaa Ilaahay uu ka hadlay iyo tilmaamihiisa iyo nicmo Ilaahay uu keenay inay tahay inuu yahay nebigu. Laqad manna allaahu, xaqiiqanimo Ilaahay wuu ku galladaystay cala almu'miniina, mu'miniinta nicmo weyn baa Ilaahay uu siiyey, id bacatha fiihim rasuulan, markii uu rasuul ka soo dhex saaray, min anfusihim iyaga ka mid a, yatluu calayhim aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhriyaya, wa yusakiihim nadiifinaya, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, qur'aanka iyo axaadiidta ayuu baraya. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu, intii aan nebiga loo soo dirin ka hor, dadku waxay ahaayeen la fii dalaalin mubiinin, baadi cad bay ku dhex jireen. Ilaahay baa inoo gallad sheeganaya, nicmo weyn buu tilmaamayaa oo uu ina siiyey, inagu galladaystay, inkastoo addoommaha qayb badan oo ka mid ihi ay ka dhagalaa yihiin, khaafiliin ay ka yihiin, ay kasii jeedaan. Ummadda Ilaahay mu'miniinta ah wuxuu galladaystay oo barwaaqo weyn uu siiyey markuu rasuul ka soo saaray. Rasuul waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku jinna maaha, malaa'igna maaha, mid aanay afgaranayninna ma ahee, waa mid iyaga ka tirsan oo ay la xidhiidhi karaan oonay ka haybadaysanayn, oo wixii ay dareemaanba ay kula soo noqonayaan. Rasuulkani waxa uu akhriyayaa aayaadka qur'aanka ah oo malagga ayuu ka qaadayaa, malagga ayaa u bayaaminaya, isaguna sidii loogu dhiibay buu ugu sii gudbinayaa ummadda nebigu. Yatluu calayhim aayaati. Xaggii akhrinta markii Ilaahay xusay wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, tafsiirka iyo macnaha looga jeeda aayadda iyo aayaadka sida loo kulminayo intoo dhanba uu fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, qur'aankaanu kugu soo dejinnay si aad dadka ugu sharaxdo waxyigaa loogu keenay. Markaa kitaabkana waa qur'aanka, xikmadduna waa axaadiidta oo iyaguna runtii waxyi ah. Axaadiidta nebiga laga soo warinaya iyagana waa waxyi Ilaahay uu u sheegay macnahooda, dabeetana ereyada nebigu ku cabiray. Xikmaddu waxaa kaloo ay noqon kartaa axkaamta ku dhex sugan kitaabka iyo faham wanaagsan oo Ilaahay u siiyey qur'aanka. Dib ugu noqdabaa Ilaahay uu leeyahay ummad yahay taariikhdiinnii intaa nebiga laydiin soo dirin, wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku dhex jireen dadku. Marka aad runtii dib u eegto, baadidaa waxay kaga jireen xagga dhaqanka iyo xagga shuruucda ay ku dhaqmaan iyo xagga akhlaaqda iyo xagga caqiidada iyo waxay aaminayaan gees walba. Markaa waxa Ilaahay uu xusay wayusakiihim oo aynu dhaafnay yatluu calayhim aayaatih wa yucallimuhum, maxaa u dhexeeya wayusakiihim? Markuu Ilaahay sheegay nebigu inuu qur'aanka kuna dul akhriyayo dadka, tafsiirkiisana barayo, ayaa wuxuu raaciyey wuu nadiifinayaa nebigu dadka. Wuxuu ka nadiifinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam quluubtooda gaalnimadu ka nadiifinaya iyo shakiga, tasawurkooda iyo garashadooda iimaaniga ayuu nadiifinayaa, dareenkooduu nadiifinayaa, guryahooduu nadiifinayaa, sharafta dadka iyo dhegtooduu nadiifinayaa, xidhiidhka ay leeyihiin buu nadiifinayaa, noloshoodu sida ay u dhan tahay wuu nadiifinayaa, khuraafaadkii iyo shirkigii iyo caadaadkii iyo wixii ay dadku raacayeen ee jaahiliyaddu ay lahayd oo dhan buu ka nadiifinaya. Runtii marka aad dib ugu noqoto waxyaabaha faraha badan ee mashaakilka ah ay samayn jireene jaahiliyaddu ay iska lahayd, iyo markii dambe asxaabtu ridwaanullaahi calayhim halka ay istaageen iyo koritaanka ay koreen, ay ka koreen waxaa xun oo dhan, markaasaad aada u garanaysaa wayusakiihim macnaha ay leedahay. Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga yeelo kuwaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nadiifiyey. Dagaalkii Uxud ayuunbaa weli Ilaahay uu tilmaamayaa xaaladuhu sidii ay ahaayeen iyo duruustii iyo casharadii soo maray dadka muslimiinta ah, iyadoo Ilaahay uu tusinayo inay tahay sunno jaariya ama adduunyada dhexdeeda arrin in badan soo soconaysa. Maalintaas sidii aynu hore usoo xusnay, runtii dadka muslimiinta ah wakhtigii hore Way ka xoog roonaadeen cadowga, laakiin qaybo ka mid ihi amarkii nebiga markii ay khilaafeen, xoogaa jabitaana gelinkii dambe ku yimi. Macrikada ama dagaalkaas waxyaabo natiijooyin ahoo ka soo baxay iyo waxyaabo lagu cibro qaatana way lahaayeenoo qaar hore aynu soo xusnay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha madaahiru raxmati alxabiib, nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii oo aada u muuqanaysay, oo nin indhoolo ah oo munaafiq ah oo Madiine dadkii degganaaya buu soo maray. Sidii aynu hore u xusaynay, ninkaasi nebiga afxumooyin buu ku sameeyey. Nebigu iska dhaafa buu idhi, xaggan muuqaalkana wuu ka indhalaayahay, xagga qalbigana wuu ka indhalaayahay oo waa indhoole. Naxariistiisii waxaa ka mid ahayd markuu isdul taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii Xamse oo halkaa ku shahiiday, waa kii ilmeeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa maalintaa cibrooyinka la yaabka lahaa sabirkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee aada u fara badnaa, iyadoo xanuuno badan ay soo mareen iyo wax badan oo laga murugoodo. Maalinka gelinkii dambena nasrigii maalintii gelinkeedii hore uu helay uu meesha ka baxay, haddana wuu sabraya uun. Tusaale ayay tahay dadka muslimiinta inay ku daydaan. Waxaa kaloo ka muuqatay khaswadan ama dagaalkan natiijooyinka aynu halkaa ka qaadanay bayaanu laathaari sayi'a litaqdiimi ara'yi calaa qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed hadalkiisa iyo waxyiga Ilaahay Rabbi uu soo dejiyey, marka dadku ay ra'yigooda ka horumariyaan ee waxay doonayaan intay yeelaan nusuusta halkan ay iska dhigaan, cidhibxumada ka imanaysa ayay tusaale u tahay. Waxaa kale oo aynu ka faa'iidaysanay qisada ana ragbata fi dunya wa talabataha bimacsiyati illaahi wa rasuulih hiya sababu kulli balaa wa mixna. Dadka oo jeclaada adduunyada iyaga oo hab macsiya u raacaya, Rabbi iyo rasuulna dabeed ay khilaafaan, balaayada oo dhami halkay ka bilaabmaysaa waa halkaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu kasii warramaya aakhiru zamaanka dadka muslimiinta inuu ku dhici doono cudur la yidhaahdo wahan. Macnaha wahankaas kolkii ay yidhaahdeen noo fasirna, wuxuu uhi waa adduunyadoo jeclaataan iyo idinkoo cabsada oo ciddii ay iska celin lahaydeen iyo cadowgiinnii ka cabsada. Waxyaabaha qisadan aynu ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ahoo runtii muuqanaysa inuu Ilaahay ballantiisii u rumeeyey dadka mu'miniinta ah ee isagu aanu ka bixin, laakiin markii gefkaasi xaggooda uu ka yimid ayaa waxa yimi hoosu dhacan. Rabbi baa waxau idhi awalamaa asaabatkum musiiba, ma markii ay idinku dhacday xoogaa dhibaato ah iyo musiibo, taasoo qad asabtum midlayha, idinkuna aa geysateen mid iyada la mid a, cadowga u geysateen. Qultum waxaad tidhaahdeen anna haadaa, kani xaggeebay ka timid, dhibaatadani xaggeebay ka timid baad tidhaahdeen. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedo, huwa dhibaatadani min cindi anfusikum, naftiinna agteeda unbay tani ka timid. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba kara. Hala yaabina baa Ilaahay uu leeyahy. Maanta haddii idinka Uxud laydinkaga xoog roonaaday qaybtii dambe, bal Beder dib u eega oo taariikhda dib u xusuusta. Beder waxyeelada maanta ay idiin geysteen labanlaabkeed baa u geysateen. Haddii 70 ay Uxud idinka shahiideen, dee gaalada 70-na Beder waa kaga disheen, 70-na waa ka qabateen. Qad asabtum midlayha, labanlaabkeed baa geysateen. Haddaba waa la yaabteen oo waxaad tidhaahdeen tani xaggay ka timid? Ogaada oo agtiinnunbay ka timid, min cindi anfusikum. Gef aad samayseen darteed baa keenay jabitaankan. Markaa cashar bay ahayd la idiin dhigay, wax ku qaata, si wanaagsan u barta, dib ha ugu noqonina khadwadaa ama tallaabadaa gefka ah oo kale ee maalintaa Uxud ka soo waay aragteen. Wamaa asaabakum buu Ilahay yidhi, wixii idinku dhacay yowmaltaqal jamcaani, maalinkii labada ciidan ay kulmeen gaalada iyo islaamku, fa biidni illaah, Ilaahay baa qadaray. Waliyaclama almu'miniin, iyo dadka mu'miniinta dhabta ah si Ilaahay u ogaado. Waliyaclama aladiina naafaquu, iyo dadka munaafiqiinta ah si Rabbi u ogaaday dadkana ugu muuqdaan. Xigmadaha iska jiray baa Ilaahay uu leeyahy ka soo baxay halkaa maalintaa Uxud. Wixii dadka muslimiinta ah ku dhacay saddex arrimoodba way ku jireen. Ta u horraysa weeyaane qadar Ilaahay bay ahayd, oo wax kasta oo addoommuhu ay sameeyaan waa wax Ilaahay u qadaray, shar iyo khayr mid kastaba ha ahaado.
Laakiin haddana addoomuhu dee asbaabtii bay leeyihiin, iyaga ayaa ah afcaashan kuwo samaynaya, inkastoo khaaliqa afcaashu Ilaahay uu yahay. Waxay ahayd oo kale buu Rabbi yidhi tamxiis. Dadku way suwanaayeen dagaalkan ka hor, dhammaantoodna way wada faanayeenoo xataa kuwa munaafiqiintii waxay odhan jireen jihaad dambe hadduu yimaado cid inooga dheerayn mayso, annagaana wacdara ka muujin doona. Haddaba si ay u kala baxaan mu'miniinta iyo munaafiqiintu darteed ayaa dagaalkaa Ilaahay uu u keenay, arrintuna sidaa ay ugu dhacday baa Ilaahay uu leeyahy. Waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu. Mar kasta oo bal u fiirso dadka muslimiinta imtixaan uu soo maro, laga imtixaanayo iimaankooda iyo diintooda, imtixaankaasi waxa uu noqdaa sida dabka oo kale. Dabku wuu kala shaandheeyaa macdanta ama dahabkiiyo lacagta. Inta aan saafiga ahayna dhinac bay u baxdaa, inta saafiga ahayna dhinac bay u baxdaa. Taasaa Ilaahay uga jeedaa had iyo jeer marka imtixaanaadku ay imanayaan. Markaa munaafiqiintii baa Ilaahay uu ka warramay oo waxau ihi waqiila lahu, munaafiqiinta waxaa lagu yidhi tacaalow kaalaya oo qaatiluu fii sabiili illaah, jihaadka gala oo dagaalama baa la yidhi. Oo asxaabta qaarkood baa sidan ku yidhi aw idfacuu, ama naftiinna iyo ehelkiinna un difaaca oo cadowga ka difaaca haddaydaan jihaad u jeedinaydaan mu'miniin ahayn. Munaafiqiintii maxay ku jawaabeen sidan? Qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu qitaalan, haddaanu dagaal garanayno latabacnaakum, waanu idin raaci lahayn. Ilaahay baa ka warbixiyo waxau idhi hum munaafiqiintu lilkufri gaalnimada ayay yowma idin maalintaa aqrabu u dhowaayeen minhum, iyagunbaa uga dhowaa liliimaan, xagga iimaanka marka loo eego gaalnimaday maalintaa uga dhowaayeen. Yaquuluuna waxay odhanayeen munaafiqiintu biafwaahihim, afafkooda waxay ka leeyihiin maa laysa fii quluubihim, qalbiyaashooda waxaan ugu jirin, oo afka waxay ka leeyihin iyo qalbiga waxa ku jiraa wuu kala duwan yahay. Wallaahu aclamu bimaa yaktumuun, Ilaahay baa ogsoon waxay qarinayaanoo dee sidaa idinku sheegay. Nimanka munaafiqiinta ee Madiine jooga nebiga kolkii hore calayhi salaatu wasalaam way la baxeen. Marka ay xagga Uxud usii socdaan ayay ciidankoo 1300 soo noqdeen oo nin munaafiq ahoo Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la yidhahdaa uu hogaaminayo, sidaynu hore usoo sheegnay. Weliba waa marka Uxud lagu dhowaaday weeye ee ciidanku uu magaalada ka baxay. Taa waxay uga jeedaan inay dadka baqa geliyaan oo ay yidhaahdaan dee kala barh baa noqdee maxaynu ka sii socon, inkastoonay taasi dhicin oo iimaanka dadka mu'miniintaa ciirciir aanu gelin. Waxaa ka hor yimi Cabdilaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, Jaabir binu Cabdilaahi aabbihii oo dagaalkaa ku shahiiday, ayaa iyagoo soo socda ayuu xagga Madiine ka yimi isagoo dagaalka kusii socda. Waxa uu ku yidhi hadalkan aayaddu ay tidhi ee Ilaahay uu ka warramay ayuu ku yidhi tacaalow qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu. War haddaa mu'miniin tihiin oo Ilaahay rumaysan tihiin jihaadkiibaa lagu sii socdaa, Nebi Maxamed baa baxaya, kaalaya gala. Haddaydaan mu'miniin ahaynna dee bal carruurtiinni iyo magaaladiinni un difaaca oo kaalaya. Labadiiba way diideenoo waxay idhaahdeen meeshan haddaanu dagaal ku ognahay waanu idin raaci lahayn, low naclamu qitaalan latabacnaakum, laakiin dagaalba ma jiro, nimankan lagu sii socdaana mabay soo duulin. Waa hoosaasintaasi iyo been sheegid. Macno labaad ayaa lagu fasiray haddaanu dagaal garanayno, waxaan dagaalka la ydhaa habka loo dagaalamaa baanaan aqooninbe waanu idin raaci lahayne nooma baxsana. Macno saddexaad, haddaanu dagaal u garanayno lagu guulaysanayo kan waanu idin raaci lahayne waxaanu u arkaynaa dabisku tuurnimo. Dhowr qof baa meesha sii socda, 3000 oo ninna way soo socdaanoo cadowga, saasay yidhaahdeen. Ilaahay baa waxau idhi nimankaa aad la hadlaysaan maalintaa gaalnimada iyo iimaanka dhinacay u dhow yihiin marka la eego xagga gaalnimada u dhow yihiin buu Ilaahay yidhi. Maxay idin kaashan oo cadowa idinu kaashan, cadowgaa la dagaalamaysaan bay la mid yihiin. Afkooda waxay ka odhanayaan iyo uurkuna isma waafaqsanaa. Yaquuluuna biafwaahim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bimaa yaktumuun. Sidaasuu yahay qofka munaafiqa ahi marka mawaaqifta adag iyo tallaabada culus la doonaya dadka muslimiinta inay qaadaan ay cadowga kaga hortagaan, sidaasuu u buunbuuninayaa xaaladda cadowga, dadka quluubtooda ayuu niyad jebinayaa, uu hoos u dhigayaa.
Tashuushkaasuu furaya. Weli hadalladoodii baa munaafiqiinta Ilaahay uu ka sii warramayaa. Aladiina kuwii weeyaan buu Ilahay yidhi, qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahood bay ku yidhaahdeen, dadkay nasabka ku walaalahaayeene mujaahidiinta ahaa ee ku shahiiday Uxud, iyagoo ka warbixinaya waxay yidhaahdeen waqacaduu, weliba iyagoo fadhiistay kuwaa munaafiqiintii Madiina, waxay yidhahdeen low ataacuunaa maa qutiluu, haddayna yeeli lahaayeen annaga laguma laayeen Uxud. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, fadra'uu can anfusikum, bal naftiinna ka difaaca almowta geerida, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Nimanka munaafiqiinta ahi markii ay Madiine ku soo noqdeen waxa ay isku dayeen inay dadka qulubtooda dhaqaajiyaan mu'miniinta ah, oo dadkii shahiiday ay hadalla ka sheeg sheegaan xaggooda, iyaga oo moraal jebinaya dadkii xigtadooda ahaa, qaraabadooda ahaa. Waxay idhahdeen qolyaha walaalaha iyo ahaa aanu isku reerka ahayn, haddii ay halkan iska joogi lahaayeen, haddii annaga naadeeci lahaayeen oo aanay u baxeen halkaa, lama laayeen. Laakiin meesha cadow fara badan bay u tegeen, annaguna ra'yigii aanu bixinay ahaa ha layska joogo waa la diiday, sidaa darteed bay ku jabeen. Ilaahay ma cid baa ka gar helaysa tabaaraka wa tacaala? Hadalka addoommuhu ay yidhaahdaan xujo daamiqa ah iyo dood ifxaaminayso aamusiinaysu hordhigaya, meel gaaban baa Ilaahay uga soo qabtay. Nebi Maxamedow taa ku dhabaalayay, wax kale ka yidhaahdaan ma jiree, way fashilmi, ummadduna way arkayeen. Qul fadra'uu can anfusikum almowt in kuntum saadiqiin. Waxaad ku tidhaahdaa mowtku wuu ku dhacaa nin geesiyah iyo nin fulaya labadaba, wuxuu ku dhacaa mid digtoon iyo mid khaafila, wuxuu ku dhacayaa mid yar iyo mid weyn, mid jihaad gala iyo mid gidaar iska fadhiya, intaba uu ku dhacayaa. Bal wuu idinku soo socdaa, naftiina ka difaaca dheh haddaad run sheegaysaan. Xaggay kaga difaaci? Waxa ay ku dhiman doonaan si fool xun. Dadka mujaahidiintaana fadligay leeyihiin Ilaahay uu ka warrami doonaa, dariska dambaynu ku arka insha Allah. Halkaa hore waxaynu ku soo marnay dagaalkii Uxud la odhan jiray, in dadka muslimiinta ah waxyeella ay maalintaa soo gaadhay gelinkii dambe, Ilaahayna kolkii dambe nasriga uu siiyey. Sida haddaba aayaadkaa hore aakhirkooda ku sugnaa, waxaynu soo marnay munaafiqiintii hadalkooda Ilaahay uu ka warramay, munaafiqiintii Madiine joogay. Munaafiqiintaasi waxa ay lahaayeen, waxay ku wiirsanayeen dadkii dadka xigtadooda ah ay shahiideen, haddii halkan ay nala joogi lahaayeen Madiina oo Uxud ay iska dayn lahaayeen tegiddeeda, dagaalkaa kumay dhinteen, sidaasay lahaayeen. Markaa quluubtaa ay ka waxyeelaynayaan iyo dareenkaa ay ku samaynayaan dadka shahiiday ehelkoodii ayaa Ilaahay uu halkan subxaanahu wa tacaala ka masaxayaa oo uu ka tirtirayaa wanaagga ay heleen dadkaa shahiidayna, halkana Ilaahay uu ku muujinaya. Walaa taxsabanna, ha u malaynin Nebi Maxamedow, aladiina kuwa qutiluu fii sabiili illaah, jihaadka lagu laayay, amwaatan inay dhinteen ha u malaynin. Bal axyaaun way nool yihiin, cinda rabbihim, ilaahood agtiisay ku nool yihiin, yursaquun, waana la arsaaqaya, Ilaahay baa siinaya arsaaqadiisa qaaliga ah. Farixiina waxa ay ku mafsuudsan yihiin bimaa aataahum allahu min fadlih, waxa Ilaahay uu siiyey dheeraadkiisa ah. Wayastabshiruuna, waxa ay ku bushaaraysanayaanay ku faraxsan yihiin biladiina lam yalxaquu bihim, kuwaan iyaga weli soo gaadhin, min khalfihim kala dambeeya, adduunyada ku dambeeya, kuwaana way ku faraxsan yihiin inay soo gaadhi doonaan. Allaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waxay ku faraxsan yihiin cabsi iyo murugo midnaba inaanu haynin ayay ku faraxsan yihiin. Waxa Ilaahay uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya iyo qof kasta oo mu'miniinta ka mid ah, dadkii ku shahiiday jihaadka ha u malaynina inay geeriyoodeen oo dad dhinta ay yihiin. Ilaahay baa tilmaamay inay nool yihiin, nolol xaqiiqo ah bay nool yihiin oo Ilaahay agtiisa ay ku nool yihiin. Ilaahay baa halkaa ku biilinaya. Markii hore waxay heegan u ahaayeen oo arsaaqadoodii iyo waxqabsigoodii iyo wax soo saarkii intaba ay u dhaafeen wixii dantii caamka ahayd ay u jihaadayeen, taasay u dhaafeen. Ilaahay baa na siiyey tabaaraka wa tacaala, dejiyey.
Markaasaa waxa uu ku galladaystay nicmadaa faraha badan. Rabbi agtiisay ku nool yihiin oo ay ku barwaaqaysan yihiin, way faraxsan yihiin buu Ilaahay oo nicmada la siiyey iyo dheeraadka Ilaahay bay ku faraxsan yihiin. Waxaa kaley ku bushaaraysanayaan oo ay ku mafsuudsan yihiin dadkii iyaga ka dambeeyey ee mawduucan wanaagsan ee jihaadkaa ku soo jiray aqdasu saaxa, in iyaguna ay soo haleeli doonaan oo hebel iyo hebel iyo raggii aynu naqaanay iyaguna jihaadka ayay ku soo shahiidi doonaan, way naga daba iman doonaan, sidaasay leeyihin. Waxaa kaley ku faraxsan yihiin iyaga iyo kuwaa ka daba iman doonaba murugadii iyo inuu Ilaahay ka dulqaaday khawfkii iyo cabsidii intaba. Axaadiis badan oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaa fadli aada u fara badan u sheegaysa qofka ku shahiiday jihaadka. Waxaa ka mid a xadiidkii ku saabsanaa qoladii quraa'ada ahaa ee ay laayeen gaaladu, Caamir ibnu Tufayl Aljacfari ninka laydhaah. Waxay ahaan qolo Carabta ka mid oo gaalo ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray 40 ama 70-na waa lagu sheegee nin oo asxaabta ka mid ah. Aad bay qur'aanka u yaqaaneen. Waxau idhi bal dacwadda gaadhsiiya qolada gaaladee halkaa deggan. Siday 70-kii usii socdeen baa markay qoladii kambalkooda tegeen ayaa mid ka mid ah ayay ka codsadeen inuu gaadhsiiyo warka. Kumaa gaadhsiinaya bay yidhaahdeen. Dabeetana nin ka mid ah qolyihii asxaabta ahaa ee halkaa marayay ayaa waxau idhi aniga ayaa gaadhsiinaya. Ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiray Abumilxaan Al Ansaari. Ana uballiqu risaalata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fariintaa Nebi Maxamed uu ina soo faray iyo xaqaa iyo balaaqa dadkaa la gaadhsiinayo anigaa gaadhsiinaya buuhi, igu dhiga. Meel Biiru Macuuno la idhaahdo oo gaaladu deganaayeen buu hore ugu socday. Way qabteenoo isagii bay dileen, raadkiisiina way soo raaceen oo 70-kiiba way laayeen. Rasuulku aada iyo aad buu uga xumaaday calayhi salaatu wasalaam, inkastoo qolyahaasi ay shahiideen oo dee cadowgu u laayay, dacwaddii iyo xaqa faafintiisina ay ku dhinteen. Marka waxa Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aan: balliquu canna qowmana an qad laqiinaa rabbana faradiya canna waradiinaa canh. Qur-aanka aayaddaasaa Ilaahay uu soo dejiyey, qolyaha iyagii naga gaadhsiiya inaannu Ilaahayagii la kulannay, isaguna uu naga raali noqday, annaguna aanu raali noqonnay. Markaa waa la nasakhay lafdigii aayaddaa. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam dadka shuhadada ah ruuxdoodu inay ku jirto shimbiro cagaaran, gudahooda ayaa Ilaahay u gelinaya. Shimbirahaasi waxa ay sudhan yihiin tiriigyo waaweyn oo carshiga Ilaahay ka laalaada. Maalintii meeshay doonto ayay soo maraysaa shimbirahaasi, jannada dhexdeeda ayay soo daawaafaysaa oo ay soo maraysaa. Waxa uu nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam Jaabir ibnu Cabdilaahi. Wuxuu arkay isagoo yaro fikiraya. Maxaa kugu dhacay buu, miyaanad ogeyn aabbaha inuu Ilaahay ku galladaystay nicmo fara badan, oo dabeetana uu yidhi wax codso, oo uu yidhi adduunyadii inaad igu celisa ayaan doonaya. Adduunyadii kol haddii ilmo bani aadam ay ka yimaadaan kuma celiye, wax kale codso ayuu lahaa. Nicmo oo dhan baa Ilaahay u dhameeyey. Markaa nusuusta tilmaamaysa fadliga uu leeyahay qofka shahiidkii aada iyo aad bay u badan tahay. Maxaa yeelay qofkani waxa uu bixiyey wixii agtiisa ugu qaalisanaa, naf iyo maal labadaba. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illaahi ilaa aakhiri alaaya. Dadka mu'miniintaa Ilaahay waxa uu ka iibsaday naftooda iyo maalkooda, jannu ugu bedelay. Markaa waxay ku dagaalamayaan jihaadka, markaasay iyagoo cadowga laynayaan, iyaguna halkaasay ku shahiidayaan. Marka alaabtii ugu qaalisanayd kolkii qofku uu bixiyey oo naftiisii iyo maalkiisiiah ayaa Ilaahay uu soo bedelay wixii ugu qaalisanaayoo jannada ah. Yastabshiruuna buu Ilahay yidhi, waxay ku bushaaraysanayaan binicmatin min Allah, dheeraad Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ee nicmo weyn oo Rabbi xaggiisa ka ahaatay, gallad weyn iyo wa fadlin dheeraad. Waxaa kaley ku bushaaraysanayaa wa ana Allaha Ilaahay laa yudiicu inaanu luminayn ajra almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey abaalmarintooda.
Saddex arrimood oo ay heleen shuhadadaasi way ku faraxsan yihiin. Ta u horraysa weeye nicma Ilaahay uu siiyey. Nicmadaasi waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada ee garansiisay una suuro gelisay inay diinta Ilaahay iyagoo hirgelinaya, dhidibada u aasaya nidaamka gaarka ah ee uu leeyahay islaamku iyo dowladnimadiisa, inay halkaa ku shahiidaan. Nicmo Ilaahay uu siiyey weeyaan, dheeraad Rabbi ugu galladaystay, uu ku galladaysto aada u fara badanna way leeyihiin oo jannada ay ku leeyihiin, sida aayaadka aynu kaga soo warramaynay. Waxay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin nicmadaa badan ee Ilaahay uu siiyey iyo dheeraadkaa. Waxa kale ay aada ugu faraxsan yihiin oo kale Ilaahay inaanu dayacayn oo aanu ka luminayn dadka mu'miniinta ah camalkooda. Wa anna Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Aladiina kuwii buu Ilaahay yidhi, hum iyagu aladiina kuwii weeyaan istajaabuu u hoggaansamay lilaahi Ilaahay iyo warasuuli Nebi Maxamed min bacdi maa asaabahum alqarxu, waxyeelladu intii ay soo gaadhay kadib kuwii Rabbi iyo rasuul ajiibee hoggaansamay. Liladiina axsanuu minhum, kuwa samafalka la yimida iyaga ka mid ah, wattaqow cabsaday, ajrun cadiim, abaalmarin aada u weyn bay leeyihin. Aladiina kuwii weeyaan qaala lahum annaasu dadku ay ku yidhaahdeen ina annaasa gaaladii qad jamacuu lakum way idiin uruureene, fakhshawhum ka cabsada. Fazaadahum hadalkaasi wuxuu u kordhiyey iimaanan, iimaan weyn buu u kordhiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana isagaa u wanaagsan. Halkan waxaa Rabbi uu kaga warramayaa asxaabta ridwaanullaahi calayhim haddii maalintaa hore ay yaro ciireen oo xoogaa dacfi uu ku yimi maalinka gelinkiisa dambe maalintii Uxud, markii dambe in ay arrintii kuwa ay arkeen Ilaahayna uu ka dulqaaday khawfkii iyo cabsidii, dabeedna ay dhiiranaan iyo geesinimo badan muujiyeen maalinkii labaadee maalinkaa ku xigay. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa Uxud ay cadowga kala food qaadeen ee habeennimadii la gudbay, ayaa subaxnimadii dambe ayuu amar ku siiyey ciidamadii inay baxaan asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Markaa iyaguna may diidin manay meeraysanin. Istajaabuu lilaahi waalrasuul min bacdi maa asaabahum alqarxu, iyagoo asxaabtu qaba waxyeelooyin qarxi iyo qurxi labada waa jiraan, laakiin qarxi baa inoo dhigan misxafka. Waxyeello iyo dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay iyaday jirto ayaa markuu nebigu idhaha la soo baxo may habsaamin, markiiba way soo degdegeen. Haddaba kuwaa muxsiniinta ah ee taqwada iyo alla kacabsiga uu keenay inay ay leeyihiin ay keentay inay ajiibaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday abaalmarin weyn. Waa kuwabaa Ilaahay uu leeyahay markii dadku ay ku yidhaahdeen Abi Sufyaan iyo colkiisii wayse soo urursanayaan ee ka cabsada, kolkii lagu yidhi hadalkaasi iimaan buu u kordhiyey. Oo Abi Sufyaan ninkii la odhan jiray oo wata ciidanka gaalada maalinta Uxud ayaa maalintii dambe ku xigtay Uxud markii la kala food qaaday baa waxa uu soo faray niman soo socdo safar ahaa ee Madiine ku soo socday. Maxamed waxaa u sheegtaan inaannu ku soo noqon doono, aanu ku soo rogaal celinayno oo aanu dib isu soo abaabulayno oonu jirid goyn doono. Hadalkaa markii ay maqleen asxaabtu waxay yidhaahdeen hadalkan qaaliga ah xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waa hadalkii uu yidhi Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray calayhi salaam, ayaa waxa ugu dambeeyey hadal xasbiya allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa arrinkayga ku filan, isagaanaan tala saartay. Waa kii Ilaahay badbaadiyey asxaabtana ridwaanullaahi calayhim, sidana Ilaahay nabadgelye uu siiyey. Fanqalabuu way noqdeen binicmatin min Allaahi wa fadlin, dheeraad Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo nicmo Rabbi uu siiyey bay la noqdeen. Lam yamsasum su'un, waxyeella may soo gaadhin dagaalkaa dambe Uxud ku jiray ku xigay. Waattabacuu ridwaan Allaahi, raali noqoshihii Ilaahayna way raaceen oo sidii Ilaahay uu ka raalliga ahaabay yeeleen. Wallaahu duu fadlin cadiim, Ilaahay dheeraad weyn la mid la weeyaan, dheeraadkiisu wuu weyn yahay Rabbi. Nicma ayay la noqdeen buu Ilaahay yidhi maalintaa markii ay nebiga ajiibeen calayhi salaatu wasalaam, gaaladii laga daba tegey way soo noqdeen iyagoo dheeraad helay, iyagoo dembi dhaaf helay, iyadoo aan wax dhibaato ahi soo gaadhin.
Waxay raaceen raali noqosho Ilaahay, ilaa qofka ajiibaya ee yeelaya ee u hoggaansamaya Rabbi iyo rasuul amarkooda waxa uu yahay qof raali noqosho Ilaahay iyo sababtuu Ilaahay kaga raali noqon lahaa raacay. Ilaahay baa dheeraadkiisu uu weyn yahay oo dheeraad weyn buu u saaxiib yahay, waanu ku galladaysanayaa fadligaa. Waxaynu soo qaadanaynay qisadii Uxud, in badanna aayaadka Ilaahay waa kaga soo warramay, gebagabadeedii baynu marayn. Waxaa haddaba aayaadkaa hore Ilaahay uu ku soo tilmaamay haddii asxaabtu ridwaanullaahi calayhim maalintaa ay dhacday in xoogaa simbirraxaahi Uxud ay ku dhacday, maalinkii ka dambeeyey inay wacdara muujiyeen. Ghaswa ama dagaal kalaa ku xigay Uxud, inkastoonu dagaal dhexdiisa dhicin loo arko inuu dagaal yahay, ama khasawaadka kutubaha siiradu ay khaswo ahaan xisaabiyaan. Waxa uu ahaa dagaalkii la odhan jiray Xamraa'ul Asad. Meesha Xamraa'ul Asad la yidhaahdo ayuu ka dhacay. 8 mayl bay u jirtaa Madiina. Markii maalintii Uxud dagaalkuu dhacay, maalintii ku xigtay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amar ku siiyey ciidamadii oo dhan inay baxaan oo ay ka daba tagaan cadowga. Waxa markaa ay muujinaysaa taasi geesinimadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii Axadeed ayuu baxay, halkii Uxudna dagaalku ahaa maalinkii Sabtida. Wuxuu idhi yayna raacin dadkii maalintan hore ee Sabtidii naga hadhay ee dagaalka Uxud aan nagu jirin, maxaa yeelay tamxiis baa dhacay oo dadkii waa la kala saaray. Intan soo hadhee dagaalkan Uxud gashay waa intii safaysnayd. Inkasta oo Jaabir binu Cabdilaahi uu ka yeelay, oo Jaabir baa yidhi waan idin raacaya, maxaa yeelay shalay aabbahay baa hablihii ii reebay si aanula joogo, aabbahayna waa shahiiday shalay, aniguna maantaan doonayaa inaan shahiidahay reebin. Markaa Jaabir wuu ka yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso sida aayaadka Ilaahay uu kaga warramay asxaabtaasi istijaabe iyo oggolaansho weyn bay sameeyeen maalintaa. Waxaa ka mid ahaa qolyihii baxay maalintaa labaad ee Axadda gaalada raacdaynay ka daba tegey, laba nin oo ciidankii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, walaalay ahaayeen, labaduba dhaawac bay ahaayeen. Mid baa dhaawiciisu fududaa, kaasaa kolba kor u qaadayay ka kale. Marka uu muddo yar sidana wuu yar dhigayay si uu markaa u nasto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa soo maray Macbadulkhusaaci nin laydhaah oo xagga Maka u sii socdo ciidankii gaalada ka daba tegaya, oo isaga laftiisu gaal ahaa, laakiin nebiga wakhtigaa heshiis la ahaa, wararkana uba soo sheegsheegi jiray. Ninkaasi markii uu nebiga sii dhaafay wuxuu u gudbay Abi Sufyaan iyo ciidankii gaalada, aad buu u cabsi geliyey. Waxaanuu yidhi Nebi Maxamed iyo ciidamo fara badan uu wato ayaa ku daba socda, gabay baanu tirinayay. Ninkaasi hadda gaal buu ahaa, ilaahunbaa ku xoojinaya diintiisa. Markaasaa waxa uu lahaa kaadat tahuddu min alaswaati raaxilatii id saarat alardu biljurdi alabaabiili. Gabay saasa buu tiriyey. Ciidamo fara badan oo gaadiidkii aan watayba uu ka diday ayuu Nebi Maxamed soo wadaa, uma adkaysan karaysid, Maka iskaga noqo buu ku yidhi. Markaa waxaa soo maray ninkii Abi Sufyaan la odhan jiray qolo kooxa oo safara oo reer Cabdulqays la yidhaahdo. Nimankaa fariin buu soo faray ninkii Abi Sufyaan la odhan jiray. Waxaanuu yidhi Maka haddaa ku soo noqotaan raashin iyo sahay fiican baan idin siin doonaa, warkaa iga gaadhsiiya Maxamed. Waxaad tidhaahdaan Abi Sufyaan wuu soo socdaa, waxaanu doonayaa inuu idinsoo weeraro. Haddaa maqaalkaa gaadhsiisaan markaa Maka ku soo noqotaan waxaan idin siin doonaa raashin fara badan. Ilaa waxaan iclaamka la yidhaahda iyo warbaahintu oo waxaan gaaladu iminka ay adduunyada ku haystaan oo meesha ay doonayaan inay wax ka sheegaan aad bay u buunbuuninayaan oo ay u afuufayaan. Meelo badanoo dhacdooyin la yaab leh ay ka jiraanna way qariyaan. Marka iclaamkan la isticmaalayaa waxa uu ka mid yahay siyaasadda ayuu ka mid yahay, qayb weyn baanu ka qaadanaya. Sidaa darteed ayuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadkaa sii socday lahaa gaadhsiiya gaalada fariintaa si ay usii argagaxaan. Gaalada laftigooduna fariintii ay soo farayeen ay lahaayeen asxaabta gaadhsiiya, iyaguna inay ku argagaxiyaan bay rabeen. Waana taa Ilaahay halkan uu kaga warramay. Gaaladu way argagaxeen waanay tegeen, laakiin nebigii asxaabta hadalkii loo keenay Ee la doonaya in lagu baqdigeliyo, waxa uu siiyey iimaan ayuu u kordhiyey. Fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Sidaa Ilaahay aayadda uu ku tilmaamay, iimaan bay kororsadeen, hadalkaasi uu kordhiyey. Aayaddu waxay daliil u tahay inuu iimaanku ziyaado nuqsaamana, sida aayadda kaleba ay muujinaysa, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Camalka saalixa ah iyo wanaagga iyo yaqiinta iyo alla kacabsiguu ku kordhaa iimaanku, intaasoo la waayana wuu ku nuqsaamaa. Haddaba ninkaa gaaladu intay fariinta soo fareen u keenay dadka mu'miniinta ah, inkastuu isba gaal ahaa, ayaa Rabbi uu ka warramayaa bal xaaladiisa. Innamaa daalikum buu Ilahay yidhi, kiina warkaa idiin keenay, ashaydaanu waa shaydaan, yukhawifu awliyaa'ah, dadka isaga xidhiidhka lale buu cabsi gelinaya. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina iyaga, wakhaafuuni, aniga iga cabsada buu Ilahay yidhi, in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin dad Ilaahay rumaysan. Waxaa Ilaahay halkan uu tilmaamay gaalada kaa warka ka soo qaadee nebigiiyo asxaabta doonaya inuu cabsi geliyo waa shaydaan buu Ilaahay yidhi. Cidda munaafiqiinta ah ama aan iimaan lahayn baanu cabsi gelinaya, laakiin qof mu'mina hadalkiisu ma saamaynayo. Haddaba iyaga ha ka cabsanine, aniga iga cabsada. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanay shayaadiintu inay leeyihiin dad awliye ah. Sida Ilaahay awliyaa baa Ilaahay uu leeyahay, shayaadiintuna awliyaa bay leeyihin. Ilaahay waxa uu leeyahay dad isaga ku dhow oo rabbaaniyiina oo isaga ka amar qaato oo caabuda, isaguna uu xigto u yahay oo uu u hiiliyo. Shayaadiintuna waxay leeyihiin dad iyaga caabudo oo ka amar qaata oo markaa iyagu ay xigto u yihiin. Muxuu shaydaan ku kordhin? Waxaan halaag ahayn kuma kordhinayo qofka uu xigto u noqdo. Sidaa darteed bay habboon tahay qofku inuu kala barto alfarqu bayna awliyaa'i illaahi wa awliyaa'i shaytaan, farqiga iyo kala saarka u dhexeeya awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka. Awliyada Ilaahay waxa weeye kuwa Ilaahay uu tilmaamay: alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay cabsi iyo murugo labadaba Ilaahay wuu ka dulqaaday, waa kuwa intay Ilaahay rumeeyeen Ilaahayna ka cabsanaya. Awliyada shayaadiintuna shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacd zukhrufa alqawli guruura, waa kuwaas xidhiidhka lala shayaadiinta hadalka beenta iyo khuraafaadka ah ay shayaadiintu in badan kusoo waaridayaan. Walaa yaxsunka buu Ilahay yidhi, yay ku murug gelini Nebi Maxamedow, aladiina kuwa yusaaricuuna fi lkufr, gaalnimada u degdegaya. Innahum iyagu lan yaduruu Allaha shay-a, Ilaahay waxba ma yeelayaana kuma dhibayaan. Yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa anlaa yajcala lahum, inaanu iyaga u yeelin xadan fi alaakhira, dheef inaanu aakhira u samaynin oonu kaga horraysiinin. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihiin. In fara badan buu nebigu ku warwari jiray calayhi salaatu wasalaam dadka aan Ilaahay rumaysnayn inay rumayn lahaayeen, isaga oo iyaga u danaynaya, isaga oo jecel inay naar ka badbaadaan. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa, waa sida la doonaya inaguna inaynu kaga dayanee, dabiib buu ahaa ama dhakhtar. Dhakhtarkuna laba arrimoodba aad buu ugu dadaalaa: qofkan siduu u daweyn lahaa iyo qofkani inuu bogsado oo uu ka badbaado cudurka haya. Labadaba aad buu isugu ayuu ugu dadaalaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayaya bal dadkan godka naarta ah qarkiisa taagan inuu ka soo qabto oo uu ka badbaadiyo, inay halaagsamaan iyo inay nabad galaan, xataa kuwa gaalada ah inay nabad galaan buu jeclaa. Sidaa awgeed baa Rabbi uu leeyahay waxba kuwaa gaaladii iyay ku murug gelinine, Ilaahay iyo diintiisa midna waxba ma yeelayaana kuma dhibayaan. Guuldarraa iyaga ku dhacdo wax nasiiba baan aakhiro kaga horraynina, cadaab weyn baa kaga horreeya. Markaa Rabbi baa qadaray, wuu ogsoon yahay inaanay kuwani rumaynayn, ha ku daalin baa Ilaahay u lahaa. Falacallaka baaqicun nafsak, in fara badan baad arkaysaa iyadoo Ilaahay uu leeyahy ma laga yaabaa inaad naftaada halaagta Nebi Maxamed oo sidaad kuwan ugu dadaalayso. Waanu xusayeyba rasuulku sala allahu calayhi wasalam, taasuu xuseeyo waxa uu lahaa: anigu waxaan idinsoo hayaa guntigiinna, idinkuna waxa aad ka sii baxsanaysaan gacmahayga oo waxaa isku tuuraysaan dabka, sida baasha la yidhaahda xaydhaweynta oo kale. Xaydhaweyntu adiga arkay oo iftiinkaa intay soo eegato ayay isku guraysaa dabka.
Qofka dab ka shidayna inuu uga naxuu ka celiyaababa laga yaabaa. Markaa saasuu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Qofka daacigaa ee dadka wanaagga u sheegaya waa lagama maarmaan inuu u arko naftiisa inuu ka badbaadinayo dabkaa ay dadku kusii dhacayaan, dabiib iyo dhakhtar oo kale uu ka dhigan yahay, uu la jeclaado inay badbaadaan kana nabad galaan naartaa. Ina aladiina kuwii buu Ilaahay yidhi ishtaraw alkufra biliimaan, kuwa ku beddeshay gaalnimada iimaanka, lan yaduruu allaha shay-a, Ilaahay waxba kuma dhibayaan, walahum waxa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahayee u malaynin, annamaa numlii lahum, ukaadintaanu u kaadinaynaa, khayrun lianfusihim, inay nafahooda u wanaagsan tahay ee u malaynin. Innamaa numlii lahum, waanu u kaadinaynaa, liyasdaaduu ihmaa, si ay dembi u kororhsadaan, walahum cadaabun muhiin, cadaab dulleeyana way leeyihiin. Rabbi waxa uu tilmaamay bashariyadda inay ka mid yihiin ama bani aadamka dad isdhaafsaday laba arrimood oo aada u kala tagsan oo u kala qaalisan. Iimaankii qaaliga ahaa ee qofku uu ku badbaadayay adduunyada iyo aakhiraba dad baa jira iibsaday baa Ilaahay udhi oo gaalnimo soo beddel qaatay. Maxaa yeelay qofkii kol hadduu Ilaahay siiyey caqli, labadii waddo kol haddii uu kala tusiyey, kol haddii uu khiyaar siiyey, raacidda uu raaco waddadaa shaydaanka ama gaalnimo uu qaataa waa iibsi uu ku iibsaday. Dadow ogaada buu Ilaahay yidhi, kuwaas Ilaahay waxba kumay dhibin, laakiin iyaga ayuunbaa kufrigooda iyo gaalnimadooda marka Ilaahay cadaaladiisa uu ku abaaliyo cadaab kulul buu marin doonaa. Midna ha ku lugo'inabaa Ilaahay uu leeyahay oo tilmaamaya. Middaasi waxa weeyaan gaalada waatanoo Ilaahay waa u kaadinaya, oo marka aad eegto in fara badan bay barwaaqo ku sugan yihiin, nicmo adduunye ayay haystaan, tiknolojiyad iyo farsamo badan baynu arkaynaa, waxyaabo imkaaniyaadahoo badan oo u suuro galay, haddii ay tahay wax lagu socdaalay iyo wax lagu wada hadlaba, inta oo dhammiba way u sahlan yihiin. Marka haddaba taasiyay moodin in khayr ay u tahay buu Ilahay. Waxa aan u dib dhigayaa si ay dembi usii kororhsadaan, ilaan mar kasta oo ay cimrigooda uu sii dheeraado waxay soo gelayaan tii uu nebigu yidhi dadka waxa ugu shar badan qofka cimrigiisu uu dheeraado camalkiisuna uu xun yahay. Markaa ismigaasay sii kororhsanayaan, natiijadooduna waxay ku dambaynaysaa aakhiro inuu Ilaahay ku abaalmariyo cadaab dulleeya, walahum cadaabun muhiin. Halkaa waxaa Ilaahay uu ka qancinayaa addoommaha mu'miniinta ah inaanay ku kadsoomin sakhiriddan adduunyada loo sakhiray dadka gaalada ah, inaanay markaa aanay ku kadsoomin oo aanay odhanin dee kuwani haddii ay xun yihiin maxaa waxaan faraha badan loo siiya. Waanay jirtaaba, dad badanoo taa ku kadsoomaa way jirtaa. Markaa qofka muslimkaahi waa inuu ogaadaa qiyam wanaagsan, waa inuu yeeshaa oo ogaadaa sida xaq uu yahay, sida Ilaahay uu tilmaamayo. Adduunyadan Ilaahay agtiisa waxa ay qiimo leedahay, gaal iyo muslimba gacanta way ku dhigayaanoo way soo maraysaa, wax sharafahoo laakiin Ilaahay agtiisa ay ku leedahay ma jiro. Laakiin taa u baahan inuu addoonku inta uu safarka u yahay sahay weyn usii qaataa waxa weeye daartaa hore aakhiro. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inagu abaalmariyo jannadiisa wanaagsan, inuu inaga yeelo kuwa aan ku kadsoomin ghuruurkaas iyo adduunyada ladadeeda iyo nicmadaa yaray leedahay. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.